2 sano oo qoto qotaa baa meesha ku jirta macnaha.
Okay, labada qosqotaa. Okay, I don't know what that means.
Qoto qoto means waxa illegal. 5 sano markay ahayd.
So this guy finishes his term 5 years.
2 Years ago bay ahayd in la sameeyo general election.
What do you mean? So his last 2 years he was the president. So legally he's not the president for last 2 years.
Meesha ay dhibaatadu ka timid for Somali, my country, Somaliland, waxaa weeye 5 sano markay ahayd in doorasho la sameeyaa bay ahayd.
De marka meesha dee see possible ku tahay a president waddan democracy ah 5 sano termkiisu wuu dhamaystay, so see doorashada u dhila hadda weli u dhicin, see macquul ku tahay?
Dhibaatada taale waxaa weeye dalku sharci buu leeyahay, dastuur bay constitution baa jira, laba golaa jira, baarlamaan iyo guurti, like here in Britain. Three political party baa jira, which is Kulmiya oo hadda waddanka mas-uulka ka saaran yahay oo Muuse Biixi uu.